Waa fiidnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaal siyaasadeed culus ayaa hadda ka dhex qarxay Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa mar qura baraha bulshada ka bilowday xiisado colaadeed oo u dhexeeya taageerayaasha Farmaajo iyo Roble oo ayaga la isku dhihi jiray nabar iyo naxdin. Sirta Media ayaa u kuurgashay waxa uu dagaalka ka bilowday iyo sababta keentay in Farmaajo uu xanibo heshiisyada dowladda ee la galaysa dalalka kale. Haddaba maxaa kulmiyey qoraalka Farmaajo ee caawa iyo heshiiska qarsoodiga ah ay wada saxiixanayaan wasiirada arrimaha dibadda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, xilli beri qorshaha uu ahaa in ay magaalada Muqdisho timaado haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya? Roble iyo Uhuru Kenyatta ayaa is-afgarad qarsoodi ah ku soo gaaray dalka Ingiriiska dhowaan markii ay halkaas isku arkeen. Warar xog ogaala ayaa caddaynaya in heshiiska qarsoodiga ah ay ku jiraan arrimo waaweyn oo dhaawac siyaasadeed u geysanaya dib u doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida qorshaha uu yahay, marka Muqdisho lagu saxiixo heshiiska, Roble ayaa u safraya dalka Kenya maalinimada Talaadada ee foodda inugu soo haysa. Markii uu khilaafka xooggan soo shacbaxay ayaa durbo mucaaradka waxa ay la safteen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daqiiqado ka hor ayaa waxaa qoraal xanaf leh bartiisa gaarkaa soo dhigay xildhibaanka mayalka adag ee Mahad Maxamed Salaad, asaga oona yidhi: Farmaajo ciyaalkiisa CBB da ayuu shalay usoo dhiibay hadallo aflagaada iyo ku been abuurasho isugu jira oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble loogu gafayo. Caawana intuu iscelin waayey ayuu isagii qaylo soo bilaabay. Duqaha loo sheegay qayladhaantiisa iyo brobagandada uu faafinayo ee boor isku qariska inaysan waxba u dhimi karin safarka beri ee ku imaanaysa magaalada Muqdisho wasiiradda arrimaha dibadda Kenya, safarkaas oo qayb ka ah dadaalada uu Ra'iisul Wasaare Roble wada ee lagu hagaajinayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoona caawa siyaasadda dalka uu marti ugu yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xaalka siyaasadda dalka ayaa mar qura dhan kale isku rogay, waxaana si rasmi ah u bilowday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dagaalkaasi caawa qarxa iyo wixii kusoo kordhay kala soco shabakadda Sirta Media. Haatan iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo ee caawa iyo sidii uu dhignaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray digreeto lagu shaaciyey in isaga oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeena uu xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeena uu la galaya dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadani. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Labo, waxaa reeban ilaa iyo doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saamaynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Saddex, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Afar, sida ku caddeed war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 19-kii Janaayo 2018, kaasoo qeexaya inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka hantida danta guud. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii u dambeeyey.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka garabka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doortay guddoonka dib doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Khadar Xariir Xuseen, iyadoo aysan goobta soo xaadirin afartii xubnood ee uu magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Doorashada ka dhacday teendhada Afisyooni ayaa waxaa amarkeedu lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Goobtay doorashada ka dhacday waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnaha guddigaasi waxaa soo magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, afarta kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka saddexda kalena uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble.
Isla wararka doorashada guddoonka guddiga Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hambalyo degdega u diray guddoonka garab ka mida guddiga doorashada Somaliland ee SIID oo maanta isku doortay magaalada Muqdisho. Qoraal daqiiqado kadib ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib doorashadii khilaafka hareeyey ee isaga uu amray ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada, iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal ee FID. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waawaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta Somaliland oo ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu aqoonsaday guddi hal dhinaca, islamarkaana qayb ka noqonaya labadii garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi, halkii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa. Isla wararka guddiga doorashada Somaliland ayaan weli ku guda jirnaayo, markan Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan hoggaanka guddiga gobolada waqooyi ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa waali ku tilmaamay dad kale doorashada Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax aan suurtagal ahayn ay tahay in Xamar lagu dhiso guddi matalaya Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada ee Somaliland, inay wax ka qabtaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ololaha ka wada magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay inay ku qaraabanayaan magaca Somaliland. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorashada garab ka mid ah guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe noo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkeenna. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa lagu wadaa inay booqasho rasmi ah ku timaado magaalada Muqdisho maalinta Axadda, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Sirta Media. Omamo ayaa la filayaa in wadahadallo ku aadan xiriirka labada dal ay la yeelato madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo si gaara diiradda loogu saari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Sirta Media u xaqiijiyey imaanshaha Omamo, waxayna sheegeen in waxyaabaha looga hadli doono kulanka ay ka mid yihiin isku socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey. Kenya ayaa si gaara isugu dayeysay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhaadhiciso inay dib u fasaxdo qaadka dalkaasi ka imaan jiray, xilli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ganacsigaasi uu wiciyey dhanka Itoobiya oo walaalkiisu halkaasi uu ka samaynayo qarashaad badan. Sida aan xogta ku helnay, kulankan ayaa wax shaqaha ku lehen arrimaha dibadda iyo dhexdhexaadinta la sheegay in Midowda Afrika uu isku dayi doono inuu ka dhex sameeyo labada dal, sida ay warisay warbaahinada qaar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday dhexdhexaadinta ku saabsan muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhexdhexaadinta dhanka xuduudda ah ee Midowda Afrika u soo jeediyey ay salka ku hayso arrinta badda, balse mowqifka Soomaaliya uu yahay in lagu dhaqmo go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda ICJ oo qaaday dacwadda badda. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.